Beledka Buur-Hakaba ee gobolka Baayo hadeerin wafdi hogaamiyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdiruusho Hilow, gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo qayb ku hay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya waana isku duwaya arrimo bani'aadamnimo George Conway. Waybana garoonka diyaarad deegaanka ee beledka Buur-Hakaba ka dhawaan maamulka Buur-Hakaba uusan koray gudoomiyaha maamulka degmada Ibraahim Maxamed Lisaamo hadhawaayo kureed iyo wafdiga waybay kormeer iyo kusuubiyaan isbitaalka degmada Wartawiga beledka waybana soo kale iyo kulan weeladaan maamulka Buur-Hakaba, odayaal dhaqanka iyo hay'ado ku howlgalayaan Buur-Hakaba. Waybana meel warbixin lagu dhageystay odayaal dhaqanka iyo wadan warbixin ku siiyaan xaalado deegaanka iyo baahiyo ka jira deegaanka. Madaxa ka socota hay'adda yaana ballan qaaday inay wada qaban doonaan xaaladaha ka jira deegaanka. Ugu dambeyntii gudoomiyaha maamulka Buur-Hakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo yaana mahadnaqay madaxda hadeerin Buur-Hakaba uusan hoosin Buur-Hakaba yeeta magaalo qadiimi ah oo taariikh fog leh wana ku kabadaysa marxalado adag oo ka jiraan deegaanada. Usoona madaxda iyo sidoo kale hay'ado ku codsaday inay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga ay hayaan shacabka tabaaleysan si la yareeyo xaalado adag iyo ka jiraan deegaanada. Liibaan Axmed Diite, Wartalka Arlaadi, Buur-Hakaba.